Wadatashi ku saabsan ilaalinta xuquuqda caruurta ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Wadatashiyadan ayaa la xiriira sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska ilaalinta caruurta ee Soomaaliya oo Soomaaliya ay soo saxiixday sanadii 2015-kii. Hayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Kulankani maanta uu soo gebagabeeyey siihayaha xilka wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwo Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris, ayaa muddo 2 cishaah ka furnaa xarun goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, waxaana looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa xaquuqda haweenka iyo carruurta, iyadoo ay kasoo qayb galeen agaasimayaal ka socda wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Sihayaha xilka wasiirka Marwo Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buris ayaa ku dheeraatay ka hadalka xaquuqda haweenka iyo carruurta.
Tuulooyinka oo qaarkood marka saadoo kale roobab u dhacaan ay go'doon galaan, umulsa dhaqmeedyo ay la kulanto hooyada marka ay xanuunkaas foosha marayso, umulsa dhaqmeedkaas oo aan tababarnayn marna dhaawac oga imaan karo hooyada, marna dhaawac oga imaan karo caruurtii meeshaas ka dhalanaysay. Marka xogtaas la aruurinayay qayb ayaa ka tihiin bulshadii. Waxaan maanta aan iska arkaynaa ama iska weydiinaynaa waxyaabaha caruurta xaquuqdooda, sidii dhowristeedii, xogtii la aruurinayay dadkii ka dhinnaa idinka waay maanta meesha aan wada joogno. Qofkii maanta awoodo in caruurtiisii caafimaad hadduu u baahdo diyaarad saaranaya geysanaya dibadda, qofku awoodo xamarkan xataa inuu geysto baabuur saarto. Waxaa jira dadaan awoodin maanta inuu isbitaalkan inta yaalla xataa uunan heli karin inuu daaweysto. Marka xaquuqdaas caruurta ee dayacan ee annaga maanta booska haddaan banayno waqtigaa ilin lagu socdo berri dadkiina bedeli lahaa bulshadii indhaheedii waayo.
Waxa iin halkaasi ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qayb gashay kulan.
Maanta iyadoo maamul wax ina qaybsan ama wax noo qabahaayo, waa Ilaahay mahadiisa oo soo gaarsiinay. Waxa waaye caruurta ee dhibaatada wax ku dhacda waxaan isku daynaa aqoon la-adii iyo burburkii markuu dhacay inaan caruurta anagu inta aruurino isugu geyno meel aan jeebkayna buuggoor iyaan ka bixino.
Iyo sidoo kale Axmed Siyaar Xaaji Xuseen Gacal oo ah agaasima ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Annaga waxaan nahay wasaaradda caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaan u malaynayaa inaan macnaa aad iyo aad aan u nahay dad isu dhow labada wasaaradood. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa qaybta nooga aadan inaan kasoo dhalaali doono.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.